Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan waa Galweyne Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Mahadsaniid. Haddana aan gudagallo wararka maanta kuwooda ugu xiisaha badan. Dowladda Soomaaliya oo markii u horreysay khatar u aqoonsatay gooni-goosadka. Somaliland ayaa ah deegaanka keliya ee uu ku dhawaaqay gooni-goosadka ilaa hadda Soomaaliya. Iyada oo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ku salaysan amniga qaran, si looga gaashaanto khatarta waaweyn ee halista gelin karta jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka Soomaaliyeed, ayaa goluhu waxa uu soo saaray islamarkaana ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khatarta amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo kale ah argagixisada, aragtida gooni-goosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha baylaha ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda iyo khatarta bulshada. Iskuday afgambi oo militari ayaa ka dhacay dalka Bolivia ee Koonfurta Ameerika, hase yeeshee saacado gudahood waxaa muuqata in lasoo afjaray iskudaygaasi oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi. Wararka Geeska Afrika oo kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah inay Itoobiya si dhaqso ah u beenisay warar laga faafiyey oo ku saabsanaa is-afgaradka badda ee ay la gaadhay Somaliland, iyadoo meesha ka saartay kuna adkaysatay inay ka laabatay go'aankeedii hore. Tani waxay muujinaysaa sida Itoobiya ay ugu adag tahay doonisteeda badda. Waxay imanaysaa xilli Turkiga isku dayayo inuu wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya William ayaa ku dhawaaqay inuu ka laabtay sharcigii maaliyadda ee banaanbaxyada rabshada sababay ka dhaliyey dalka Kenya, isagoo uu sheegay inuu ka tanaasulay una tanaasulay shacabka. Ruto oo ka hadlay xilli ay xaaladda faraha kasii baxayso ayaa u muuqda inuu badbaadiyey dalkiisa, islamarkaana dhageystay dareenka shacabka oo si degdeg ah uga soo horjeestay ansixinta sharciga uu ku adkeysanayay madaxweyne Ruto. Dagaalo xooggan oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo kasoo kala jeeda maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa saaka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku horfadhiyey halkaasi labada dhinac. Sida aan warar ku helayno, dagaalka xooggan ee u dhexeeya labada beelood ayaa saaka aroortii ka qarxay deegaano miyiga gobolka Mudug ku yaala. Dagaalka ayaa la isu adeegsanaya hubka nuuciisa culus, waxaana lasoo warinaya inuu dagaalkaas geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, waxaase si degdeg ah u gaadhay ciidamada qalabka sida ee ka kala imaanaya labada gobol.